Lacagta doolarka ee Maraykanka oo beri ahayd boqorkii lacagaha ayaa haatan waxaa soo food saaraya loolan adag oo uga imaanaya meelo kala duwan. Bishan gudaheeda golaha Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa yeeshay kulan saacada socday oo lagaga hadlayay dhibaatada iyo caqabadaha iyo xaaladaha iminka haysta lacagta doolarka. Waddamada Khaliijka oo saaxiib dhow la ahaa in muddo ah Maraykanka haatan waxay ka fakarayaan sidii lacagtooda kaydka ah ay uga dhigan lahaayeen lacago kale, taasi oo muuqata in ay hubantila'aan ay ku muuqato lacagta doolarka. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonnaa arrimahaas iyo weliba dagaalka doolar diidka ah ee xoogaysanaya. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa arrintan u kuurgalay. Maxamed, maxaa ugu wacan dareenka Koongareeska ka jira iyo xagga Khaliijka arrintan ka soo korortay?
Koongareeska guddiga u qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa 2 saacadood oo dooda ka yeeshay doolarka iyo xaaladda soo wajahday iyo caqabadaha ku horgudban. Waxa ay labada dhinacba isla xuseen in doolarka uu yahay lacagta kaydka ee ugu muhiimsan caalamka. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey dagaalkii Ruushka iyo Ukraine, markii dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn kusoo rogtay waddanka Ruushka, wixii ka dambeeyey in Ruushka uu dagaal ku qaaday lacagta doolarka oo diiday inuu doolarka isticmaalo, intii ka horreysana uu dahab urursanayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Shiinaha ayadana ay lug ku leedahay, khatarna ku tahay doolarka iyo awooddii uu adduunku lahaa, oo boqortooyadii doolarka ay Shiinuhu yaraysanayaan, muddo dheerna ay dahab gadanayeen. Intaa waxaa dheer in wadamada caalamka bangiyadooda dhexe kaydkooda doolarka ahaa qaar ka mid ah in ay xataa ku bedelanayaan dahab ama lacago kale, si cid walba ay isaga xajiso dhibaatada xoogga leh ee lagu sheegay in Maraykanku uu u isticmaalo doolarka sidii hub oo kale. Markii la arkay lacagihii uu ka fariisiiyey waddanka Ruushka, waxaa sidoo kale cid walba isku dayeysaa in ay ka baaqsato in hantidooda oo dhan ay khasaarto.
Haddii doodda ay socotay intaasoo saacadood, maxaa looga wada hadlay? Yaase lagu tilmaami karaa in khatarta ugu weyn ama cadowga doolarka lagu sheegaya?
Dooda oo 2 saacadood socotay markii aan wada dhegaystay, waxaa muuqata in fariinta ka soo baxaysa ay iska hor imaanayso. Dhinac xisbiga talada haya ee Republicanka, xildhibaanadiisa guddiga ku jira guddigaasi kulligood waxay aaminsan yihiin doolarka in uu ahaan doono lacagta kaydka ugu mudan, hase ahaatee ay tahay in wax laga qabto ciladaha soo baxaya si aanan loo ogolaanin in la yaraysto meeqaamka doolarka uu leeyahay. Kale fara badan ayay tilmaamayaan oo ay ka mid tahay in Maraykanku uu doolarka u isticmaalay sidii hub ahaan, cunaqabatayn fara badanna uu kusoo rogay dalal badan oo keentay in dad badan ay hubi waayaan dhaqaalahooda meesha uu ku sugnaanayo, markii shakhsiyaad iyo shirkado iyo dalal cunaqabatayn lagu soo rogay. Intaa marka la yidhaahdo ayaa dooda waxaa ka muuqatay in doolarka ay khatar weyn soo wajahayso oo dhinaca iyo dhinac ah in doolarka uu yahay lama taabtaan, cid ku dhacdana aynay jirin. Hase ahaatee, marka laisku soo xorxoriyey xaqiiqada dhul ka jirta, waxa ay isku raaceen qaar ka mid a xildhibaanadii meesha ka hadlay in lacagtan BRICS la yidhaahdo ee dalalka dabada ka riixaya oo ay ka reebayeen Hindiya, sababa ah in xulafaysi iyo muraad gaar ah laga leeyahay, laakiin waxaa la yidhi dalalka kale oo dhan oo ka mid a dalalkan BRICS la yidhaahdo inay khatar ku yihiin danaha Maraykanka iyo doolarka Maraykanka iyo sadka uu suuqa ku leeyahay. Intaa marka la yidhahdo, waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqay in sida ay hadalka u dhigeen xagaaga in South Africa lagu qaban doono shir lagu gool xaarayo in lagu abuuro hay'ado cusub oo dhaqaale oo laga yaabo in ay caqabad ku noqdaan doolarka iyo suuqii uu ku lahaa. Waxaa la isla qirsan yahay doolarka 25 sannadood ka hor in 70% uu suuqa lacagta kaydka ee taalla u lahaa, haddana inuu marayo 58%. Waxaa intaa dheer oo ayadana la xusaya wadamada aan cunaqabataynta waxba looga qaadi karaynin oo Congresska laga qiray inay Shiinaha ka mid tahay. Shiinaha waxaa la yidhi 100kiisa bangiga ugu horeeya, afarta ugu waaweyn, cid isku taagi karta ma jirto. Waddanka Maraykanka awood uma laha uu wax uga qabto ama ku xakameeyo bangiga dhexe iyo bangiyadaas dhowrka ee la sheegay ee waddanka Shiinaha. Sawirka meesha ka muuqda ayaa waxay tahay in doolarka ay dabayl kusoo socoto, isla markaasna dhinaca kale ay ku doodayaan in doolarka aynu ku dhicin inay cid wax yeesho, maadaama uu muddo dheer ahaa lacagta 80-ka sane lasoo dhaafay lacagta ugu mudan ee boqorka ka ah lacagaha kale. Waxaa xildhibaanada qaar ay ku doodeen waxaa sidaasoo kale lacagta Spain ayaa saa ahaan jirtay, lacagta Netherlands ayaa saas ahaan jirtay, lacagta Britain ayaa saas ahaan jirtay. Kulligood saaxadda waa lumiyeen. Doolarka hoos u dhac waa ku yimid, laakiin hoos u dhaca ku imaanaya ma aha mid si degdega saameyn u leh, ayay doodooda kusoo gabagabeeyeen, iyo in tallaabooyin laga qaado cid kastoo loo arko inay khatar ku tahay dhaqaalaha waddanka Maraykanka.
Waaya, intaan u guda gelin waddamada Khaliijka, Maxamedow, doolarka sidaa tilmaamtay mudduu ahaa boqorka lacagaha. Marka Shiinaha ujeedkiisuma waxay tahay lacagtiisa in la isticmaalo, mise in markuu wax iibsanayo Sacuudiga oo kale iyo waddamada kale iyo inuu adduunka kula macaamilo uu yidhaahdo lacagtiin wax igaga gata? Miyaa noqonaysaa sidaasi? Dagaalka Shiinaha kasoo socda muxuu yahay marka?
1900, halkaa aan ku celiyo, sanadkii 2000 markii 2008-dii markii dhaqaale xumo ay ka dhacday caalamka, ayaa Shiinuhu waxa ay dareemeen in saameyn weyn dhaqaalahooda uu ku yeelanayo dollarka haddii aan waxba laga qaban. Wixii markaa ka dambeeyey, Shiinaha waxay la yimaadeen siyaasad ah in ay dalalka ay xiriirka la leeyihiin ay kula heshiiyaan in ay lacagta Shiinaha wax ku kala gataan, waddankaas in loo ogolaado in uu waddanka Shiinaha lacagtiisa wax uga gato, Shiinahana in loo ogolaado in khayraadka waddankaas laga soo saaro lacagtiisa wax looga gato. Heshiiska saasa oo laba laba dal loo geliyey ayaa ballaartay, xataa waxay gaartay saaxiibadii Britain, saaxiibadii Maraykanka inay qayb ka noqdaan, sida Britain oo kale. Heshiis bay gashay in lacag intaa ku siman oo pound ah in ay badeeca uga gadan karaan Shiinaha, Shiinahana lacag intaa ku siman oo yuan ah oo uga gadan karo badeeco waddanka Britain. Wadamadii oo dhan waxaa ugu dambeeyey waddanka Sacuudi Arabia oo mar dhoweyd markii uu madaxweynaha tegey saliidda 18%-ka laga gato Shiinaha uu ka gato waddankaasi in uu kaga iibiyo lacagta yuanka. Marka waxaa moodaa lacagta haddii waddan uu u baahnaa inuu badeeco soo gato, waxay ahayd inta wax gado in uu dollar soo helo, dollarka uu soo helayna uu markaa badeecada kusoo gato. Laakiin haddii lacagtaada lagu ogol yahay inaa wax uga soo iibsato Shiinaha, Shiinahana waxaa loo ogol yahay lacagtaada lacagtiisa inuu wax ku iibsado. Wadamo fara badan ayaa ka baxay marka xayndaabkii ay lacagta ku raadinayeen, khasaarana waxay soo gaartay dollarkii labada dhinacba ka faa'iidayay. Arrintaa mudday si naxuus ku socotay, hadda ayaa la dardar gelinayaa oo wadamo fara badan ayaa waxa ay rabaan in ay ku biiraan lacagtan cusub iyo bangigan cusub ee dalalka BRICS ay abuurayaan. 20 dal oo saaxiibadii Maraykanka ay ku jiraan ayaa ka qayb noqonaya. Waxaa cajiib ah waddanka Israa'iil oo la og yahay inuu saaxiib dhow la yahay waddanka Maraykanka ayaa bangigiisa dhexe lacagihiisii qaar ka mid ahaa yuan u bedelay. Waxaa intaa dheer bangiyada dhexe inay dahab iibsanayaan si ay oga gaashaantaan hadday dhibaato ku timaado dollarka, si aynan dhaqaalahooda oo dhan ay eber u noqon.
Waa garta. Waaya, marka taa laga tago, dalalkii kale ee saaxiibka la ahaa Maraykanka. Dabcan waxaa soo hadal qaaday Israa'iil oo aan ognahay in ay cudud iyo calafba ay ku tiirsan tahay Maraykanka, laakiin Khaliijka wadamadan hadda saldhigyada badanna uu ku leeyahay Maraykanka uuna ku tilmaamo inuu ilaaliyo, maxay tahay ayaga laftigooda dareenka galay oo ay leeyihiin lacagaheena waxaan u bedelanayna lacag aan ahayn kaydka?
Khabiirada waxay leeyihiin wadamada gacanka cadowga koowaad ee Maraykanka maaha, laakiin maadaama ay suuqa taagan yihiin, badeecadna haystaan, dabaysha socota kama gaban karaan. Waxa weeye wadamada cadowga ku ah lacagta dollarka waa la carabaabay, waa wadamada BRICS-ka u ololeynaya qaybtana ka ah iyo wadamada uu Maraykanka cunaqabataynta kusoo rogay sida Ruushka iyo Iiraan. Hadda waxaa muuqata in waxyaabaha ay gacanka sameynayaan inay tahay, war waaba khasaaraysaana, khasaaradiina xoogaa xakameeya oo xoogaa mataqaanaa lacag yuana hela, xoogaa lacaga kala kayda hela, doolarka wixiinoo dhan hal dambiil ukumihiin oo dhan ha ku gurana. Ayaga maha marka dadka loo dan leeyahay hadda, laakiin ayaga waxaa laleeyahay ma ka maarmaan suuqa, sababtoo ah badeecooyin fara badan iyo deyman fara badan ayaa laga qabaa. Marka laga gudbo marka dabayshan socota ee dollar diidka ah oo laga yaabo inay ballaarto sanadada soo socda, dadka siyaasadda sameeya ee gacanka jooga waxay aqoonsan yihiin awoodda waddanka Maraykanka oo caalamka ku leeyahay. Hase ahaatee lacagahooda xaaladda ay ku sugan yihiin iyo xoogga militariga Maraykanka marka la fiiriyo, waxaa hoos u dhacaya dalabaadka muddada fog ee lacagta dollarka lagu qaadan karo, sababtoo haddii caalamka intiisa kala diido, adiga dollar maxaa ku samaynaysaa?
Waa gartay. Waaya marka Maxamedo, marka wadamadan Khaliijka dhibka ugu weyn ee arrintan ka qabsanaya maxay tahay? Ma tartanka? Dabcan waxay soo saaraan saliid ama shidaal, marka ma tartan ayay ka cabsanayaan haddii ay yidhahdaan wax ku gadan mayno lacag dollarka, mise waxaa jirta welwel kale oo ku aadan sidii Khadaafi oo kale iyo in rag badan lala kici karo?
Dollarka suuqa isagaa marka hore iska lahaa, isagaa boqorka ahaa, cid ka baxsaneyd ma jiro. Hadda waxaa soo baxay ikhtiyaar dadka badeecadaha soo saara ay xoolaha ay soo saaraan ay ku doonayaan sicir u qalma. Wadamadan marka gacanka ah suuqa marka ay tagaan, badeecooyinkii ay u baahnaayeen dadka haysta dollar ma rabaan, waxa ay rabaan wax kale, ama saliid bay rabaan. Saliidda hadday rabaan, waddanka Kenya ee dariska nala ayaa loo ogolaaday, Sacuudi Arabia ogolaatay in shilinka Kenya lagu gato saliidda Sacuudiga. Lacagta Sacuudigana waxaa loo ogol yahay in waxyaabaha soo saarka beeraha ee waddanka Kenya in lagu gato. Xiriirya saas oo kale ayaa jira oo badan, laakiin wadamada gacanka si toosa isuguma taagayaan waddanka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa dhinacyada qaar inay gorgortamayaan oo ay tusayaan inay ikhtiyaar leeyihiin, isla markaana ay rabaan inay wax badan oo weyn Maraykanka ka helaan, ayay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waayo Maxamed, wadamada kale ee xifaartanka uu kala dhexeeyo Maraykanka sida Shiinaha iyo Ruushku, ayagoo arrintan sidee u arkaan?
Ayagu kuma qanacsanayn dollarka awoodda dheeraadka uu leeyahay uu dhaqaalahooda galgal ku yeelanayo. Lacagta cusub ee la abuuraya ee BRICS-ka la yidhaahdo waxaa damaanad ka noqonaya dahab. Dahabkana waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aanan weligooda allahooda qiimahooda dhicin. Waxaa intaa dheer, waxaa laga yaabaa marka ay furaan barnaamijkan BRICS la furo, wadamo badan baa hadda safka ku jira ay wadamo badan ku biiraan. Waxaa laga yaabaa suuqa ugu weyn inay ayaga noqdaan. Caalamka intiisa kale qof walba waxaa qasab ku noqonaysa dhinaca loo badan yahay inaad raacdo. Faransiiska oo aad og tahay waddan European inuu yahay oo ka tirsan dadka isticmaala lacagta yuroga ayaa codsanaya in shirka la qabanayo Koonfur Afrika lagu qabanayo inuu ka qayb galo, una hanqaltaagayo inuu ku biiro suuqan. Waxaad fiirisaa oo keliya Hindiya iyo Shiinaha waa kala bar Dadka adduunka ku nool labadooda waa rubac iyo rubac waay. Rubacna waa Muslim, rubaca kale waa caalamka intiisa kale soo haray, oo inta ugu badan ay yihiin Afrikaan iyo Latin American. Yaa laga tegay meesha? Nimankii suuqa caalamka lahaa muddada dheer, oo tirada ay adduunka ka yihiin ay ka hooseyso 15%, isla markaana haysta khayraadkii caalamka oo dhan 85%. Arrintan marka suuqa waa dadka wadamada u hanqaltaagaya inay qaybta ka noqdaan BRICS waxaa ka mid ah Indonesia, 400 oo milyan, Masar 100 milyan ku dhowaad, Turkiga 100 milyan ku dhowaad. Liisku waa dheeryahay. Marka waxaa muuqata marka culays xoog leh inuu kusoo socdo doolarka, dadkii oo dhanna inay dahab gadanayaan si uu dhaqaalahooda hoos ugu dhicin. Isla markaasna dadka badeecadaha soo saari jiray ayaa waxay ku doodayaan: annaga wadamadeena koonfurta ku yaala ee la gumaystay 80-ka sane ee lasoo dhaafay wax kaabayaala noola dhisa ma jiraan. Shiinaha yimid, siyaasaddeena ma fargashto, saasay tahay kaabayaal casri ah oo aan meel kale laga heli karin ayuu noo dhisay. Kuwan ayaa istaahil in ganacsi lala sameeyo. Maraykanka marka cid walba ma la dagaalami karaa, cid walba cunaqabateyn ma kusoo ridi karaa, ma kusoo rogi karaa ayay noqotay arrintu. Waxaana muuqata hadda in sida hargabkii laisugu daaranayo in doolarka laga leexdo.
Waa gartay, Maxamed Maxamed Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.